Asalaamu calaykum, halkan waa Xogta TV. Nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo damacsan inuu isbeddel ku sameeyo sirdoonka Puntland xilli xiisad ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Xogta qorshe cusub oo uu wado Madaxweyne Deni ayaad warkeena ku daawan doontaan. Xiisad dagaal oo ka taagan degmada Eyl ee gobolka Nugaal oo uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda halkaasi ka taagan iyo hub aruursi ka socda halkaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Midowda Afrika oo ergey cusub u soo magacaabay Soomaaliya kadib ceerintii Francisco Madeira. Haddaba waa kuma ergeygan cusub? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan kooxda Macawiisleyda oo dagaal jawaab u ah shacabkii lagu xasuuqay Hiiraan ku qaaday Al-Shabaab. Halkee ayuu la egyahay khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada ATMISna waxay ku dhawaaqeen go'aan culus kadib weerarkii Hiiraan. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Axad, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta Sebtembar 2022. Haddaad nagu cusub tahay, daawade, nagu soo biir oo subscribe saar kanaalkeenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Like saar muuqaalka, u diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hulan yahay qorshe ku aadan isbeddel lagu sameynayo hoggaanka hay-adda sirdoonka maamulkaasi ee BISA. Deni ayaa ka fekeraya xilka qaadis la filayo in dhowaan lagu sameeyo agaasimaha guud ee hay-adda BISA, Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte, sida ay inoo xaqiijiyeen ilowareedyo. Mukhtaar Jeyte ayaa xilkan hayaa muddo 3 sano ah, waxaana loo magacaabay 23-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii. BISA ayaa ka kooban hay-addii nabad sugidda ee BSS iyo hay-addii sirdoonka ee BIA oo la mideeyey, waxaana kadib loo sameeyey hal agaasimo oo keliya. Waxaase ka horeysay in 13-kii Juun 2018-kii uu madaxweyne Cabdiweli Gaas xilka qaadis ku sameeyey agaasimayaashii BIA Cabdirisaaq Ciise Xuseen Khaatumo iyo BSS Cabdulaahi Aadan Maxamed Ule. Hay-addan ayaa si weyn ula dagaalanta kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Al-Shabaab, waxayna howlgallada ugu badan ka fulisaa buuraha Galgala ee gobolka Bari. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn xooggan iyo guux siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo magaalada Garoowe, lamana oga waxaa xilligan ku soo beegay iyo qorshaha xiga ee Saciid Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay isbeddelo ballaaran ugu sameeyey hoggaanka ciidamada maamulkaasi sida booliska iyo BSF-ta, waxaana qaarkood ka dhashay xiisado sida dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee ka dhashay xilka qaadistii agaasimaha hay-adda BSF-ta Maxamuud Cusmaan Diyaano, kaasi oo mar dambe xal waare laga gaaray. Dhinaca kale, xiisad ayaa ka taagan degmada Eyl ee gobolka Nugaal, taasi oo ka dhalatay doorashada guddoonka degmada. Golaha deegaanka degmada Eyl oo doorasho qof iyo cod ah lagu doortay 25-kii Oktoobar 2021 ayaa la dhaariyey xalay, waxayna cod gacantaag ah ku doorteen guddoomiye, balse waxaa si sax ah u dhicin doorashadii guddoomiye ku-xigeenka. Faysal Khaliif Wacays oo ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah islamarkaana tartamay keligiisa ayaa loo doortay guddoomiyaha degmada Eyl. Wuxuu helay 26 cod oo ka mid ah golaha deegaanka. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u tartamayeen saddex murashax oo laba ka mid ah yihiin ururka Mideeye midna Kaah yahay, waxaa hareeyey khilaaf iyo buuq, inkastoo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ku dhawaaqay in uu 15 cod ku guulaystay Cabdirisaaq Kilwe Yuusuf oo ka tirsan ururka Kaah. Intaasi kadib waxaa qaybo ka mid ah degmada Eyl ka bilowday rabshado, iyadoo ciidamada Puntland ay xirxireen qaar ka mid ah dadkii ka gadooday natiijada uu ku dhawaaqay wasiir Dhabancad. Axmed Saciid Nuur oo ka mid ah madaxda ururka Mideeye ayaa doorashada Eyl ku tilmaamay mid la boobay oo ceel dheer ku ridaysa rajada laga qabo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland. Waayahay, qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta maleeshiyaadka kooxda Macawiisleyda ay weerar culus ku qaadeen deegaanka Geedweyne oo hoostaga degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolkaasi.
Halkaasi oo ay sidoo kale ku sugnaayeen xoogag ka tirsan Al-Shabaab. Maleeshiyaadka Macawiisleyda ayaa weerarka la beegsaday saldhig ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana kadib qarxay dagaal culus oo foolka fool ah. Horjoogayaal u hadlay Macawiisleyda ayaa shaaca ka qaaday in duulaankooda uu jawaab u yahay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku laysay dadkii shacabka ahaa ee Sabtidii ka dhacay gudaha deegaanka Afar Irdood oo dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa ay intaasi ku dareen inay khasaaro lixaad leh gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen ugu yaraan ilaa 15 xubnood, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ay guulaha ka sheegteen maleeshiyaadka Macawiisleyda. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hiiraan. Al-Shabaab oo horay war uga soo saartay weerarkii ka dhacay Hiiraan ayaa sheegtay inay ku dishay maleeshiyaad ka tirsanaa Macawiisleyda oo qayb ka ah howlgalka gobolkaasi. Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaalo culus iyo weeraro argoosi ah oo ay kooxda Al-Shabaab ka bilowday gobolkaasi, iyada oo gubtay ceelal iyo guryo ay leeyihiin dad shacab ah. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, islamarkaana magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS, ayaa shaaca ka qaaday inay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan weerarkii ay Al-Shabaab ka fulisay duleedka magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu laayay dad shacab ah laguna gubay ku dhowaad 10 gaari. ATMIS ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay la shaqeeyaan ciidamada Soomaaliya si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab loona helo amni iyo xasilooni buuxda. Sidoo kale waxa uu howlgalku tacsi u diray ehelada dal waa dadkooda lagu laayay deegaanka Afar Irdood ee gobolka Hiiraan kadib markii ay weerar kala kulmeen Al-Shabaab. Weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku xasuuqday dadka shacabka ah ayaa lagu dilay ugu yaraan 20 qof, halka lagu gubay ilaa 7 gaari oo ay la socdeen shacab la laayay. Sidoo kale waxaa qaraxyo lala beegsaday baabuur kale oo gurmad ahaan u tegay goobta si ay u soo qaadaan meydadka iyo dhaawaca ka dhashay weerarkaasi. Dhacdadan ayaa timid xilli Hiiraan ay ka socdaan dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab kadib markii ay howlgallo ku qaadeen ciidamada huwanta iyo maleeshiyaadka Macawiisleyda. Guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed ayaa Danjire Maxamed Al Amiin u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee Soomaaliya iyo madaxa howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Waajibaadka Danjire Maxamed Al Amiin ayaa ah inuu xiriir dhow oo joogto ah la yeesho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo daneeyayaasha kale ee Soomaaliya ee taageeraya hirgelinta qorshaha kala guurka ah iyo geedisocodyada ballaaran ee dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa kale oo uu si dhow ula shaqayn doonaa urur goboleedka IGAD iyo dalalka xubnaha ka ah, iyo sidoo kale saaxiibada labada dhinac iyo kuwo badan oo ay khusayso sida Qaramada Midoobay iyo howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNISOM iyo Midowga Yurub. Si taasi la mid ah, guddoomiyaha Midowga Afrika waxa uu si qoto dheer ugu mahadceliyey Danjire Francisco Madeira oo u dhashay dalka Mozambique oo xilkan horay u hayay muddo 6 sano ah, kaasi oo uu ku ammaanayay inuu si wacan u gutay waajibaadkii loo igmaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray 7dii Abriil ee sanadkan wuxuu dalka uga eriyey Danjire Francisco Madeira, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay shaqsi aan dalka laga rabin kadib markii uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa. Ninkan hadda lasoo magacaabay oo ah 59 sano jir ayaa 2011kii ilaa 2015kii soo ahaa madaxa howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.